Soo dhawaada. Waa war rasmiya oo laga helay khawaariijta dhexdeeda. Ramadaanta intaysa bilaaban ama Ramadaanta ka hor ama Ramadaanta dhexdeeda, waxay qorsheynayaan nimankaas inay dadku meelaha ay fadhiistaan oo tirada badan ay isugu yimaadaan, qabiilo gooniya ay ku beegsadaan oo ku laayaan, oo ay dadkaas meesha isugu imaado, sida hoteelada la isugu wada yimaado oo kale, maqaaxiyaha waaweyn oo la isugu yimaado oo dhallinyaradu ku caweyso, subaxdii isugu timaado. Waxay wadaan howl ah inay dhallinyaro wadata bastoolado ay ku gumaadaan dadkaas meeshaas oo madax jabis uu bilowdo. Ma ahan, layguma sheegin qaraxyo, laakiin waxaa la iigu sheegay dhallinyaro saddex saddex iyo afar afar u socota oo dadkaas maqaaxiyaha isugu imaanaya qabiilo gooniya lagu beegsanayaa la ii sheegay. Hadday dhacdo, xil guntada iima soo gudbin, kamana dhegaysan, kaa yeeli maayo. Barnaamijkan sheergaree, gaarsii dadka. Waa soo gudbiye galabtay. Ayaantaan hawada waa ka maqnaa, galabtan kusoo laabtay. Barnaamijyadii aan idiin soo gudbin jirana mar walbana waa idiin soo gudbinaya haddii Ilaahay uusan nafta iga qaadin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay wuu noo gargaaray. Adinkana sidoo kale aan idiin rajeynayaa. Asxaabteeda sharafta loo igu xiran, barnaamijkan waa sirdoon laga dhex helay khawaariijta, weliba dhanka Baay iyo Bakool ayaa laga helay iyo Shabeellada Hoose aa laga helay. Maqaaxiyaha la isugu yimaado magaalada Muqdisho ilaa Ceelasha Biyaha, meelaha la fariisto oo dadku isugu yimaadaan ayaa taarget u ah. Waa ciyaal afar afar iyo shan shan iyo saddex saddex u wada socda. Waxaa ciyaalkaas loo soo diray olreadyna way ku jiraan, sida la sheegayo mar hore wayga soo galeen gudaha magaalada Muqdisho, meelahay ku maadanayaan dadkaas ayada ah. Madax jibisay bilaabi doonaan maalmaha soo socda, bisha Ramadaan intaysa bilaaban ka hor. Warkaygaas meel ku qorta. Haddii aanan ciyaaraya ahay, waxaad arki doontiin oo ka daba tegi doontiin weye oo aad maqli doontiin. Madax jabiskaas wuxuu bilaabanayaa Ramadaanka ka hor ama Ramadaanka dhexdiisuu bilaabanayaa, waana say nimanku qorsheeyeen. Maqaaxiyaha la isugu yimaado oo dadku isugu yimaadaan, ama sida aadkaa loo fariisto oo bannaankeeda la fariisto, ama hoteelada ay isleeyihiin waa geli kartaanoo dayacan, meelahaasay nimanku qorshahoodu yahay. Waa sirdoonkaygii oo aan ka dhex helay bulshada Soomaaliyeed, oo dad aan hubo oo xaqiiq iisoo gudbiyo aan ka dhex helay. Iswaardiyey, Ilaah idin waardiyeyn kara. Kolley qof tiisii gashay oo tiisii dhammaatay cid waardiyeyn karta male. Dhanka kale, Hiiraan caawa nimankii ayaka ahaa inay tallaabeen oo webiga ka tallaabeen ayaa la sheegay, oo ay jiraan dhankan Fiidowyo xaggeeda iyo Buulobarde iyo Jalalaqsiga xaggeeda ay jiraan caawa aa la sheegay, oo Buulobarde agtooda ay maadanayaan. Meelay u socdaan iyo meelay ku socdaan cid taqaana male, laakiin waxaa lagu qiyaasay niman 150, 200 gaaraya aa lagu qiyaasay, oo dhankan iyo meeshii Buq Aqabla miyay ahayd, meeshii boorka badneed oo dhulka Gaaljecelku deganaan jiray kasoo gudbeen. Halkaasna webiga inay ka tallaabeena la sheegay, oo dhankan Fiidow iyo Buulo Barde dhankeeda ay ku socdaan aa lasoo sheegay. Halkaasna ree Hiiraan waa inay caawa si fiican isku ilaaliyaan. Xaqiiqda runtiia la soo gudbiyey, sirdoonkaa soo gudbiyey, isla qofka warkan soo gudbiyey ayaan ka wada helay warkan. Dadkan dhaqdhaqaaqooda waa lala socdaa, meel walbay marayaanna waa lala socdaa. Niman qarsoomi karana maahan oo intaas ku qarsoomi kara. Niman tiro badana lagu soo sheegay oo 150, 200 gaaraya. Webigana already way dhaafeena la yiri. Haddee xil guntada oo ayaantaani ka maqnaa intaasoo idiin soo aruurshay, waa in laga taxadiraa nimankan khawaariijta oo Ilaahay ka dheeraaday, ummadda Soomaaliyeed gumaadaya oo dhiiggoodii ka dhirgila oo muddada dheer daba jooga. Dagaalkii Galmudug iyo dagaalkii Hirshabeelle waa istaagay. Sabahu u istaagana anugu hadeertan ma faallayn karo. Shiraraa socda, xalana shiraa Villa Soomaaliya ay ku lahaayeen maamul madaxda qaranka qaarkood. Haddana shir kalaa Baydhabo la iskula aadayaa oo Baydhabo ka furmaya. Shirarkaas markay soo afjarmaanna go'aana kasoo bixi doona. Shirkaas ayaan ka warsugaynaa wixii go'aanoo laga qaato. Sababtuu u hakaday ma aqaan. Diyaarado badan oo Imaaraadka ka yimid waa yimaadeen oo drones la yidhaahdo. Maraykanka kuwo badan oo awal hore u hayay, Turkiga waa jireen. Ma aqaan nimanka markaan meel kastaa dagaalka looga qaadi rabaa, mase dagaalkii Xasan Sheekh xoogaa askartiyaa ka caajistay, ma garan karo, mase waa lala goynayaa, ma garan karo. Waxaas waa soo baari doonaa insha Allah. Ayaantaan dhan qad ka maqnaa. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Sheergareeya barnaamijka.